Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii caafimaadka oo ka baxa hadaha oo kale telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan waxay ku saabsan tahay oon kaga hadli doonaa inta badan su-aalaha ay dumarkuna soo weydiiyaan, maaragtay, way rabaan inay si fiican u ogaadaan waxyaabahaas oo dhan ayaan mar walba qeyb ka midan soo qaataa. Marka qeybtan waxaan uga hadli doonaa irregular periodska ama gabadha markii ay caadadu ay ka qaldan tahay. Horta markaan ka hadlayna caadada, means caadada waqtiga ay gabadhu ku dhacayso waxay ka mid tahay, nacam, wuxuu kasoo bilaabanayaa maalintii ay ilmaha yar ahayd oo macnaha 9 ilaa 13, 14 inta u dhexaysa oo gabadha caadada ku dhacday, ilaa qofku marka gabadha caadadu ka tegayso oo ah ilaa ay ka gasho menopauska ama 50-ka iyo wixii maaragtay ka dheer, ilaa waan dhahno 50 ilaa 55 ayaan kasoo qaadnaa inay gabadhu caadada uga tagto. Oo marka qofka dumarka ah inta u dhaxaysa caadada waxay soo martaa siyaabo kala duwan oo maaragtay ama kusoo qaldantaa ama ay gabadhu u baahan tahay inay wax ka ogaato haddii isbedel ku dhaco caadooyinka noocaas ah. Waxaan soo qaadanaa qofka marka ama gabadha caadadu marka ay ku dhacayso, waxaa laga soo qaadaa qofka maaragtay regularka ah kow, macnaha bisha kowdeedoo kale hadduu ku dhacday caadadii, in bisha 28-keedoo kaleeto ay soo noqoto caadadii kii ku xigtay oo macnaha second period ka ahaa. Taas marka waxaan idhahnaa oy 7 berina ka socoto, laakiin dadkoo dhan saa ma wada aha. Qaar marka waxaa jira 21 caadadooda beri gudahood kusoo noqoto iyo qaar ay kusoo noqoto 35 beri kadib. Marka dadka noocaasa iyagu hadday caado kastaba saas u ahayd oo maalinta caadada ku dhacdo ay 21 beri soo noqoto mar walba, qofkaas caadadiisii normalka taasaa u ah. Haddii laakiin uu ahaa gabadhu inay 28-kii beriba mar caadeynaysay oo isbedel inta ku yimid oo waqti dhexe markii la marayo ama iyadoo dhashay kadib ama mar kaleba uu isbedel kaga yimaado, markaa qofkaas wuxuu tirsanaya anigu markii hore waxay gabadhaas caadadeeda heli jirtay 28, laakiin hadda waxbaa ka qaldan oo waxay kusoo way soo yaraato ilaa 21 ama way badatay oo 35 beriyay noqotay. Marka inta badan gabdhaha iyaga caadadoodii tanii maalintay ku dhacday ilaa maalintay weynaadaan sidii ay u ahayd ayaa iyada normal iyaga u ah. Laakiin haddii taas ay wax iska bedesho, toodii aan ahayn ay arkaan, markaasaa lala oranayaa markaas normal ma aha. Markaan kasoo qaatay iyo cadada qofka gabadha, marka caadadu waxaan niri ilaa maalin ilaa 7 beri ayay gabdhaha ka socon kartaa, laakiin marmarka qaarkood waxbaa isbedeli kara. Qofkii isagoon horey u lahaan jirin clots ama xinjirow buu isku arki karaa. Isbedelada marka ku dhaca way la soconayaan, dhakhtarkoodii u sheegayaan haddii wax isbedela uu ku yimid caadadoodii ama waqtigii ay heli jireen ama iyadii oo wax iska bedeleen oo xinjiro iyo waxaa lagu arkay. Gabdhaha qaar caadada waxaan dhahnaa qaar bay marmarka qaarkood siyaabo kala duwan uga maqnaata. Haddii gabadhii macnaha ay uur leedahay, waa caadi gabadhaas caadadii inay ku dhacaynin, qofkii waa uur buu leeyahay. Haddii aan niri caadadu gabdhaha waqtigii ay ka go-aysay ama menopauska loo yaqiinayna, ayadana haddii gabadhu waqtigaa weydo 45 ilaa 55 inta udhaxaysa, 45 sano ilaa 55 sano, haddii ama ay weydo ama ka qalqasha, ayadana waqtigii caadadu tegaysay ku jirtaa. Qolo kale waxaa jirta oligomenorrhea la yiraahdo oo ah kuwa ayadoo gabadha caadadeedii bisha kowdeeda markay ku dhacday 28-kii soo noqon jirtay ayay waxay noqonaysaa 35 beri ka badan. Taa marka waxaan dhahaynaa oligomenorrhea dhacay oo markaa ama in loo saxo ama martay wixii kaloo loo qaban lahaa. Gabdhaha qaar iyagana waxaa jira caadadii caadiga ahayd in ay aada u fara badan tahay oo maaragtay abnormal uterine bleeding iska socdo oo macnaha waqti dheer haynaya, aadna u tara badan. Taas qofku waxa weeyaan anemic buu noqonayaa. Caadadii markaa waxa tirada badneyd u baxaysay waxaa hoos u dhacaya xataa maaragtay ironkiisii, HB-giisii. Markaa qofku waa inuu dhakhtarka la socdaa oo markaa wax laga qabtaa oo laga saxaa, isla markaana haddii uu anemia dhacdayna uu macnaha.
Iyadana laga saxaa oo markaa daawooyinkii la siiyaa, ironkii iyo wixii lamida. Dadka qaar way ku xanuunsadaan oo waxaa dhici karta iyaga waxaa u badan gabdhaha marka ay maaragtay dhalinta yar yihiin, oo maaragtay qaar baa dysmenorrhea aada u xun qaba oo xanuun iyo matag iyo balaayo oo dhan leh, laakiin waxaa loo baahan yahay iyada laftirkeeda in laga saxo inta badan. Gabdhaha qaarkood xanuunka waxaa u dheer wax la yiraahdo endometriosis oo ku dhaca maaragtay dumarka, oo maaragtay cilad iyaduna jirta ah oo xanuun badan keenta, isla mar ahaantaasna keenta xataa dhiigbax badan. Ayaduna kaa markuu jiro xanuunkana wuu la socdaa. Haddii infection dhacay iyada laftirkeeda qofka caadadii waxaa keeni kartaa inuu ku xanuunsado, sida maaragtay pelvic inflammatory disease hadduu dhacay oo kaleeto. Haddii maaragtay gabadhii maaragtay riximka iyo eeryadiisa ama ilmagaleenka inta ku xeeran ayuu infection kaga dhacay, marka taas waxaa keeni kartaa marka in ay gabadhii marka ay ku xanuunsato oo caadadii ay xanuun keento. Ayada laftirkeeda polycystic ovarian syndrome-ka laftirkiisa oon xalqad kale uga hadlay, iyadana gabdhaha way keentaa inay caadada ka qalado. Marka caadada waxa qaldaya waa waxyaabo kala duwan oo aan soo sheegay oo dhan. Waxaa kaloo dhici karta xataa gabdhaha qaar iyaga oo aan ugxameyneynin oo markaa primary ovarian insufficiency qaba, ayaguna caadadii ay caada xanuun ay keeni karto, isla mar ahaantaasna maaragtay uusan qofkiina uusan ugxameyneynin iyada laftirkeeda. Dadka qaar caadada ka qaldanta waxaa ugu wacan iyaga oo thyroidkoodu uusan saxsanayn, ama kan hore ama maxaa kan hoose ama kan kore, underactive-ka ama overactive-ka. Thyroidka oo qaldan laftirkiisana wuxuu keeni karaa isaga laftirkiisa inuu ka saameyn ku yeesho gabadha caadadeedii, oo markaas ay caadadii ay ka qalqaldanto, oo markaa u baahan in thyroidka dawadiisa si saani ah loo siiyo. Haddii ay daawadii qaadanayay uu qofkii uu iloobo ama ka tagana, la yiraahdo daawada thyroidka si fiican u qaado, maxaa dhacay, caadada ayaa si fiican kuugu saxmaysa. Qaarkood iyaga oon intaba jirinin ayay waxay iska qabaan maaragtay bleeding disorder oo caadada ku badan oo clots leh oo waxaasoo dhan iyadana ay wadataa. Marka ugu horeysa qofka waxaa fiican haddii xataa uu ka imanayo weight jira awgood oo markaa gabadhu ay caadadii ay ku badan tahay, because miisaankii aada u badan, iyada laftirkeeda waxaa lagula taliyaa inay iscaatayso si markaa miisaankaasi uu u dhaco. Kuwa kale, dadka qaar waxaa jirta iyaduna waxyaabo iska physiological ah oo marka gabadhu ay maaragtay hadday dhasho oo kaleeto uu maaragtay caadadii ay xoogaa ku yaro dheeraato ama waqtiga ay maaragtay ay nuujinayso, iyadana waxaan ku aragnaa inuu ka qaldan tahay caadadu. Marka gabdhaha markay nuujinayaan caadada waxaa la yidhaahdaa inta badan hal sano ayay ku ugu saxsantaa. Taa micnaheedu waxay tahay inta ay maaragtay caanaha ay ka joojinaysa ilmaha, marka kadibna caadadii sanad kadib waa u saxmaysaa qofka. Inta badan way isa saxdaa caadadu. Marka inta badan caadadii baa iga qaldan, marka waxaan siinaa jaanis ah hadday nuujinayso inay maaragtay hal sano camal ay joogto, si markaas halkaas sano kadib markaa la fiiriyo haddii weli caadadii ka qaldantaa. Laakiin inta badan markay dhalaan sanad gudahood markay caanaha joojiyaan way u saxantaa. Haddii qofku uu qaadanayay dawooyinka qaarkood, iyaga laftirkooda caadada way ka qaldami karaan ama way ku badnaan kartaa, sida maaragtay daawadan anticoagulant drugska la dhaho ama blood thinnerska oo maaragtay loo siiyo dhiigga xinjirowga oo kaleeto. Iyadaa laftirkeedana caadooyinka caadada gabadha waxaa laga yaaba inay ku dheereyso maadaama halkaa problem ka jiro. Dumarka qaar markii ilmaha ka dilmaan ama markii ectopic pregnancy dhacay, iyada laftirkooda waxaa laga yaabaa miscarriage-yadaas iyo waxaa dhacay inay caadadii saameyn ay ku yeeshaan. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa la rabaa dhakhtarka gabadha inay u tagto marka ay aragto wax isbedelaba inay ka jiraan caadadeedii, markaa si loogu saxo. Dhakhtarku waxaa laga yaabaa inuu scan-kii hoose u diro ama kii kore labadaba. Markaas kadibna haddii jiraan waxyaabaha qaarkood iyaga laftirkooda caadada heavy ka dhigi kara ama caadada gabadha maaragtay caado aada u badan oo tiro badan ka dhigi kara, waxaa kamid ah haddii uu ilmagaleenka ama rixinku ay ku yaalaan fibroids ama burooyin, taas oo laftirkooda qeyb ka ah in mar walba gabadhii caado aada u tiro badan ay ka timaado oo markaas ay caado maaragtay aada u badan oo heavy ah ay yeelato.
Marka iyada laftirkeeda in maaragtay qofkii caadadii laga saxo, inta badan waxaanu siinaa daawooyinkan maaragtay hormonal birth controlka loo yaqaano ama 21-ka ay Soomaalidu dhahaan, oo inta badan loo siiyo in maaragtay ay qeyb ka yihiin in la saxo. Haddii fibroidskaas waaweyn yihiin oo kaleeto, iyada laftirkeedii ama ay u baahan yihiin qaliin in fibroidskii laga qalo ama burooyinkii, si gabadha markaa caadadii ay uga yaraato. Dawooyinka qaar waxaa la siiyaa oo iyadana laakiin markii qofku aad u dhiigbaxayo oo kaleeto looga yareeyo dhiigbaxa waqtiga caadada ama waqtigaas uu aadka u dhiigbaxayo oo kaleeto, si qofkii markaas maaragtay uu uga yaraado xanuunka iyo dhiigbaxa ku imaanaya waqtiga caadada gudaheeda. Inta badan hormoonada lagu saxaa. Weightka laftirkiisa oo gabadhu ay iska rido aad ayaa loogu arintaas loogu maaragtay loogu caawiyaa. Waxa kale oo iyadana dumarka qaar markii ay soo tegaysa caadada aan ku aragnaa caado aada u badan ama aada dhiigbax u ah. Taa marka inta badan waxaa la sameeyaa haddii wax aada u tiro badan ay tahay oo caadadii markii haddii dadka noocaas oo kale Mirena oo kale loo geliyaa ama maaragtay wax loo yaqaano coilka oo daawada sii deynaya Mirenada, si maaragtay ay u yaraato. Laakiin sometimes waxaa dhacda Mirenihii xataa inuusan dhiiggii joojinaynin, oo markaa dumarkii caadadii isagoo Mirenihii ku jiro weli caada bax badan ay qabaan. Marka iyaga waxaa lagula taliyaa marka qaliin ahaan ama in hysteroscopic lagu eego oo ah maaragtay raximka gudihiisa, oo haddii markaa loo baahdo wax la yiraahdo endometrial ablation ayaa la sameeyaa, ama markaa raximka gudihiisa endometriumka meesha ilmuhu ku koraan in marka haddii aad thick u tahay in markaas lasoo xoqo oo lasoo gubo oo markaa ay yaraato caadadii baxaysay oo dumarka qaar waxaa lagula taliyaa haddii ay maaragtay aan la joojin karin oo kaleeto waqtigii caadadu tegaysay ama ilmaha dhalayeenna ay soo dhammaatay, iyagaas marka in lagaba saaro raximka oo qofkii markaas lagu badbaadiyo haddii aad iyo aad u badan tahay caado baxaas oy tahay in qasab qofkii laga saaro ilma gareenka. Waxyaabaha waxay ka mid tahay oo marka surgicalka ah ama markii dawadu ay waxba u tari weyso oo markaa qofkii caadadii ay ku badan tahay. Dawada inta badan oo waxaa wanaagsan marka uu maaragtay qofku uu u baahan yahay oo maaragtay ay tahay. Waxaad arkaysaa dumar badan oo gabdho dhalin yar oo markaa iyagu aanba xataa aan weli gaarinba waqti guur iyo waqti kale in iyagii caadadii ay aada ugu badan tahay ama ay aada u xanuujinayso. Markaas waxay u baahan tahay sixid in hormoonkii laga qaado, hormoonada dhan la fiirsho, levelka hormoonkoodu inuu wanaagsan yahay, FSH kooda, LH kooda, everything in la fiiriyo maaragtay, oo markaa meeshii sixid uga baahan tahay in la saxo. Haddii ay noqoto gabdhaha qaar iyaga oo maaragtay markay wax dhaleen kadib ay noqoto inay irregular noqdaanna, iskaanadaas ayaa la fiiriyaa in maaragtay ultrasoundka lagu exclude gareeyo inaan wax fibroids ama burooyin inaysan jirinin, oo burooyinka qaarkood maaragtay fibroidska ku dhaca ilmagaleenka ama raximka ay aada u weynaadaan oo isla mar ahaantaasna uu qofkii dhiig aada u tiro badan uu isku arko. Inta badan xanuun baa la socda markii maaragtay xinjiruhu badan yihiin oo maaragtay dhiigu badan yahay oo qofkii anemic noqdo oo markaas uu u baahan yahay maybe xataa qalliin in lagu sameeyo oo maaragtay haddii fibroids iyo wax lamid ah ay jiraan laga yareeyo. Su-aalaha qaar ayaan soo qaadanayaa oo dumarku ayna weydiiyaan inta badan. Waxaan aada uga walwalay gabar baana soo weydiisay: caadadu ilaa intee ayay qalqal ahaan kartaa? Caadada qofba way ka duwan tahay. Hadday qofkii ay uga qalqashay because markii wuu dhalay oo maaragtay halkaas sano oo ay nuujinaysay qofkii, markaa waxaa lagula taliyaa way soo sixmi doontaa, marka dawo lagulama degdego. Haddii laakiin maaragtay aada u badan yahay, qofka daawaa la siiyaa. Gabdhaha qaar waxayna soo weydiinayeen haddii uu gabadhu qabto maaragtay caadada oo ka qalqasha, wax may u dhimi kartaa fertilitygeedii ama inay gabadhii ay uur qaado? Inta badan dumarka irregular periodka qaba Inta badan waxaa la socda wax la yiraahdo abnormal ovulationki, oo waxaan saxsamin marka ugxamayntoodii. Marka dumarkaas waxaa laga saxaa ayaga dhinaca ovulationka, oo markaa haddii loo baahdo waxaa la siiyaa daawooyinka ovulationka ama ay ku ugxamayso, oo markaa ka caawiya inay gabadhii uur ay ku qaado saas. Dumarka qaar waxay kuleeyihiin: "Goormaan anagu isbitaalka tagnaa?" Markii 2 asbuuc ay naga socday dhiigu. Dabcan qofku wuxuu isbitaalka tegayaa markii dhiigan uu xaddhaaf yahay oo caadada ka socda, ama 2 asbuuc ama ka badanba. Usually asbuuc uu qofka ka socdaa, laakiin dadka qaar markii uu qaldan yahay maybe bil iyo ka badan iyo wixiiba inuu ka socdo, markaasna loo baahan yahay in uu dhakhtarkii aado. Iyaga dumarka oo markay bilaabaan in caadadu isbedesho oo maaragtay caadadu tegayso, oo dumarka perimenopauska, iyaga waxaa u dheer in lagu arko mood changing, maxaan ku iraahdaa, hot flasheska waxaa loo yaqaano, oo markaa bilowda markii caadadu ay soo tegayso, oo qalqalku oo halkaa ka imanayo. Marka iyaguna waa kaas. Inta badan waxaa kaloo iyadana aada loogu arkaa dumarka PCOS-ka ama qaba problemka xagga maaragtay PCOS-ka, iyagana waxaa la socda inta badan irregular period. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dadweynaha waxay su-aalaha ayna soo weydiiyaan mar walba in baanu kasoo qaadanaa. Xalqadan waxaan kusoo qaatay waxa loo yaqaano irregular periodka, ama markii gabadha inta ay caadada helayso dhalinyaronimada ilaa intay ka tegayso isbedelada lagu arko, oo aan xalqadan uga soo sheekeeyey. Halkan waxaad ka daawaneyseen barnaamijkan telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan idinla socodsiineysay anigoo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.